Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teero, waxaa ka mid a Maxamed Yuusuf Bakayle, waxaa ka mid a Cabdisalaan Germany iyo Axmed Saki Ibraahim. Bushaare lagu haystaa saddex eedood: warar lid ku ah amba dacaayad ku ah qaranka ayaa kowa, faafin war beena baa ka mid a, iyaguna maqana ku qoran.
Sheegtay eedahan in Bushaare Cali Baande iyo wariyaasha kale loo soo jeediyey inaanay ahayn kuwa macquula marka loo eego xeerarka iyo shuruucda kala duwan ee dalka. Waxaanaad imika sheegtay inay yihiin wararka lagu eedeynayaa kuwa kasoo horjeeda qarnimada Somaliland iyo been abuur. Siday isku qaban karaan labada arrin, aduu markaad sharciga iyo garyaqaanada iyo aad aqoontaadu leedahay sharciga eegtay?
Ay eeddaan isqabanaynba, eeddaaba iska hor imanaysa dee. Xogta ay ku soo qoreen eedda iyo waxaan isqabanaynba qodobadu nuxurkay ka hadlaya.
15-kii bishii May waxaa magaalada Wajaale ciidamada booliska Somaliland ay kasoo qabteen suxufiyad Bushaare Baande oo ka mid ah hablaha warbaahinta reer Somaliland, waxaana xidhan tahay muddo ku dhow bilya dheeraad. Hadda geesteeda waxaa jooga garyaqaan Mubaarak Maxamuud Fallaag oo ka mid ah qareenada u doodaya Bushaare Baande. Marka hore kusoo dhaweynayaa, bal halkee maraysaa eedihii kala duwanaa iyo howlihii maxkamadda Bushaare Baande?
Aad baad mahadsantay. Waad sidayn la wada soconnay, Bushaare Cali Maxamed waxay ku xidhnayd, way xidhnayd, xorriyaddeeda waxa laga qaaday 15-kii bisha shanaad, muddo biliya dheeraad ay xidhnayd. Waxaa maanta aanu la keenay markii lixaad ay maxkamadda kasoo hor muuqatay. Waxaana saaka horgeymihii hore iyo kasoo hormuuqashadii maxkamada ay kaga duwan tahay, waxaanu maanta haysanaa oo aanu haynaa eeddii loo haystay. Eeddaa loo haysto Bushaare Cali Maxamed ee xafiiska xeeraalinta maxkamadda soo gudbiyeen oo ah tan aan iminka gacanta ku hayo, waxaa Bushaare lagu haystaa saddex eedood, oo saddexdaa eedood oo isku nuxur dhow oo ka hadlaya uun barnaamijyo la sii daayey iyo waxyaabo baraha bulshada lagu qoray oo ay laleeyahay ay waana isku nuxur dhow yihiin. Eedda loo haystay aanu iminka haynaa waa taas.
Waa tahay. Bal waxaa sheegtay in maanta ugu dambeyn eeddii gacanta idiin soo gasho aad gacanta ku haysaan. Markaad eedaha fiirisid, ma yihiin kuwa macquula marka xorriyatu qowlka iyo loo eego?
Demee macquul maaha, maadaamay wararka iyo waxa loo haystaa eedani ay xeeraalintu keentay la xidhiidhaaba ay tahay warbaad qortay iyo warbaad barnaamij baad sii daysay, oo ah waxa ay Bushaaro dee ay tahay wariye oo ay mandate ka haysato, oo ah dee waxyaabaha uu dastuurkuna damaanad qaaday, xeerarka caalamigana damaanad qaadeen. Wariyaha wuxuu xaq u leeyahay inuu soo bandhigo xog, war, news, amba cid ha tidhaahdo amba uu sidaa isagu dadka bulshada ugu soo bandhigo. Marka eedahanina maaha eedo macquul u muuqda, oo waa eedo uun aan aniga macquul ila muuqan oo aan base sharcina lahayn.
Balse dadkuna yara fahmaan eedaha maanta loo soo jeediyey weriye Bushaare Cali Baande, bal qaar ka mid ah noo tataabo.
Horta Bushaare Cali Maxamed waxay saddex eedood baa loo haystaa. Laba waxay la wadaagtaa afar wariyo kale, midna ayaday gaar u tahay. Labada ay la wadaagto waa warar lid ku ah amba dacaayad ku ah qaranka ayaa kowa, faafin war beena baa ka mid a. Ka kale ee qodobka iyada u gaaraho, qodobka 205-na wuxuu sheegayaa faafin war ay ahayd inaan la faafinoo sir ah, ay sida iyagu u dhigeen oo la xidhiidha war xog sir ah oo qarsooneyd inay faafiyeen. Marka saddexdaa eedood oo isku nuxur dhowunoo ah wax la qoray oo la sii daayey oo barnaamij iyo amba Facebook ha lagu qoro baraha bulshada amba program ha laga duube, dhammaan qodobada saddexda qodob ee eedda ayada la xidhiidha ku taagan waa saddex qodob oo uun la xidhiidha warbaahinta iyo xorriyatul qowlka.
Waxaa sheegtay in afar eedood lagu soo eedeeyey, islamarkaasina weriyaal kale eedaha qaar ka mid a ay kula jirto oo ay la xidhiidho. Bal weriyaasha kale maxay noqon karaan, maxay ii kale yihiin?
Wariyaasha kale ee kula eedaysan ee eedda labada eedood oo kale la wadaagto waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teero, waxaa ka mid a Maxamed Yuusuf Bakayle, waxaa ka mid a Cabdisalaan Germany iyo Axmed Saki Ibraahim. Shantaa wariye ayay afartaa kale ayay kula jirta oo iyaguna maqana ku qoran.
Waxaa sheegtay eedahan in Bushaare Cali Baande iyo weriyaasha kale loo soo jeediyey inaanay ahayn kuwa macquula marka loo eego xeerarka iyo shuruucda kala duwan ee dalka. Waxaanaad imika sheegtay inay yihiin wararka lagu eedeynayaa kuwa kasoo horjeeda qarnimada Somaliland iyo been abuur.
Sidee isku qaban karaan labada arrin, aduu markaad sharciga iyo garyaqaanada iyo aad aqoontaadu leedahay sharciga eegtid?
Waxaan mar haddii arrintuba ay la xidhiidho warbaahin oo ay arrinta warbaahin la xidhiidho oo qof professional oo uu warkaa soo gudbiyey iyo dee kicin iyo qarandumisnimo iyo sumcadil qaranka ay eeddaan isqabanaynba, eeddaaba iska hor imanaysa. Dee xogta ay ku soo qoreen eedda iyo waxaan isqabanaynba qodobada nuxurkay ka hadlaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi kooban aanu la yeelanay Mubaarak Maxamuud Falaag oo ka mid ah qareenada kala duwan ee u doodaya suxufiyad Bushaare Cali Baanday oo maanta maxkamadda la keenay eedaha kala duwan ee xeeraalinta Somaliland kusoo eedeysay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.